Markaas noocaas ma haystaa?
Heshiigaas haa, mar baan helaa, mogtahay, inaan jeclaa.
Laakiin ma yar tahay mise way badan tahay markaas?
Dhisayo way yartahay walaale, waxa weeyaan laga yaabaa 4 isbuuc inay tahay. That's why anba waagi weydiiyeen inay aan caawinta banaa, sababta waqtiga mataqaana walaalo, Norway laga yaaba Sweden laga fiican tahay, laakiin Norway ilaa aad gaadhid heerka isdilaysid
Heerka ugu dambeysa, exactly. Thank you for saying that. Anagoo bipolarka ii sheegay, Sweden xataa laguma degdego qofka diagnosis in la siiyo ilaa yacni qofka oo yani inta badan markuu qofka down uu yahay oo depressionka hayo, bipolar kuma qiyaasno, depression la iska soo qoraa. Waxaa laga yaabaa laakiin qofka inuu bipolar kaliya yahay oo depression haysan, laakiin maniga saa'idka qofka waa laga dareemaa. Xataa markii hosbitaalka lagu xareeyo, hosbitaalkii hor ordaya, dadkii ku qoslinaya, wuu faraxsan yahay, adduunka dhanaa u furan, hurdo dhan ma rabiyo, hal saac hurdaa ku filan, inuu adduunka dhisayuu moodaa.
Laakiin mataqaana
Waxaa laga yaabaa marka inay rabaan inay fiiriyaan more boy.
Laakiin step leeyahay marka stepka gaadhid, mataqaanaa.
Markaas ay ku qaadanaya more, exact.
Ugu daran tahay aad u baahan tahay caawin, mogtahay, laakiin inta kale qof ay oo ku siiyaa son aan la hadli kadhid, mogtahay, la hadlaysid wuxuu raadinayaa marka u horeysay diagnosis inuu ku siiyo.
Ha.
Laakiin waxaan xasuustaa bishii sanadka hore, bishii toddobaad, waxaan ku dhahay dhakhtarkayga ilaa 2002-dii waxay leedahay depression. Waa adigii soo maray furniin, yacni mataqaanaa waa dawasakh bay dhakhaatiirtan igu leeqaasaan Norway, waa adigii dhimasho soo maray, qofkaa dhinto, waa adigii ehel kula. Waxaan ku sheegaa anagu Soomaali ma fahantay, inta guryo qala qarxo haddana casarka cunto karsanaa.
Casirka haddana cunto karsada, exactly.
Yuuska iga daayo, mabaari ka dhaa inaan haysto bipolar. Markaasuu u kaadi sanadka hore u tegay, waxaan ku waryaa dhegeyso, wallaahi bilaahi tala anaa lacag baxsanayaan ku dhahay oo psychologue u tegaya. Haddii aan isku arko ilaa ma step zero ahaado, haddii diagnose kale dhaho u dhowda, xitaa maxkamadda isku arkaynaa haddii ka hadda serious la ii qaado, waryaa, ma fahantay?
Exactly baby. Inta bal waxaa iska daa akhrin commentigoodii. Ani Sweden bas u hadli karaa, meelaha kale uma hadlayo. Sweden in qofka diagnose inuu dhakhtarka ku siiyo marka horeeto waa inuu ii sheeg labada dhinacba ka arko. Waa inuu arko adigoo very down ah oo ii sheeg usoo gashay dhakhtarka adigoo down ah, yani depressionkii kuga adkaaday oo isdilitaan iyo wax ku fikiraysid inaad usoo gashid. Kabacdi markaa daaweynay qofka loo bilaabaa oo ii sheeg oo depressionka loogu talagalay guriga lagu diraya qofka. Marka labaad uu imaanaya qofka markuu hype yahay, markuu meesha u sareysa maraayo, ha noqoto inuu deeman galo, ha noqoto inuu saacadaha ugu dambeeya soo iibsado, ha noqoto inuu degdeg, yani qof farxaddii inay ka dambadato, hurdada xataa aanu ku filan oo hal saac keliya uu ku qanacsan yahay. Markaas bay markaa ii sheeg waxay sameynayaan compare, ha compare bay sameynayaan. Qofkan mar asoo down buu imaanaya, mar asoo hype buu imaanaya, mar asoo down imaanaya. Markaas bay marka ii sheeg diagnoska bipolarka siiyaan weyaan. Marka haddaa mostly down ahayd, that's why ay kugu diidayaan inay ku siiyaan. Mararka qaar waxaa lagu qaldaa xataa depressionka caadiga iyo kaabaa la isku qaadaa. Xataa mararka qaar dadka waxay haystaan borderline oo kaleeto, tusaale ahaan oo kaleeto, waa up and down, laakiin muddo gudahooda, muddo gaaban gudahooda bay waxyaalahaas ku arkaan. So dhakhtarka saa u malaynaya baby inuu diagnosis ku siiyo waxa weeyaan waa inuu ku arkaa manic inaad tahay. Manic inta badan waa wax ugu weyn oo isheeg diagnosis lagu bixiyo. Depressionka xataa lagu bixiyo because mental problem badan oo depression as a symptom wata baa jira, laakiin manic meelo badan ma wadato. Manic waxa wata keliya markii psychosis qofka u hayo mase markuu qofka bipolar yahay.
Haddana
Ma fahmay baby? So waxaa laga yaabaa depression caadiya inuu iska kaa haya laga yaabaa oo aana bipolar ba ahayn.
Laakiin walaa markaa u sharax mataqaanaa, sababtoo ah sanadka kan intii hore wuxuu arkay depression, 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 mogtahay, laakiin markaa soo baratid oo aad dad soo caawisay oo kasoo shaqaysay oo aad aragtid mataqaanaa, calaamadii waa dhow isku arki kartaa, mogtahay.
Ha, oo isku arkay, adaa dareemi kartid, ha.
Adaa dareemi kartaa.
Inuu fudud yahay laga yaaba, bipolar fudud inuu yahay weli yacni oo aad ka gaartay.
Marka laakiin bishii lixaad Bishii lixaad waxay ku dhacday son markaan helay, waxay noqotay, may, sorry, bishii afaraad baan helay son qof aan la hadli karo, mogtahay. Isbitaal waxaan weligay ma gelin iyo weligay inta guriga soo galay ma shaqaynin, laakiin waa gaari lahaa haddaana anigu soo jeedin, mogtahay. Kabacdi bishii markaan isagoo hanjaba ku dhahay haddii aad kasoo helo gabadhaan arkayna mugta isku arkayna ilaa 2000 haddii labada weydiinaya ilaa depression ku ay ku ekeyd walaalo. Bishii afraad sawirta alxamdulilah wuu gaboobay, shaqadii uu ka tegay, ma fahantay? Sababta 65 ba sii gelay, mogta, taasoo ay tahay siris loo qaatay. Markaa markaan ku dhahay.
Laakiin ma ogtahay kuwa waayeelka aniga inta badan markii laga sheekeynayo qaybta maskaxda, ma garanaysaa, markii laga hadlayo dhakhaatiirta qaybta maskaxda, inta badan aniga kuwa waayeelka aad u aamina, sababta iyaga more experience ay haystaan than kuwa yaryar. Ku soco, laakiin hadalkaa kaa dhexgelin.
Adigu markaa, sorry, waa caadi walaalo. Marka kaas waxaan xasuustaa markaasaa u yara hanjabay inuu dhaho okay.
Waxaan ku dirayaa sababta psychologa waa lacag badan mogtay marka jabkaaga bixinaysid.
Psychologue waa lacag badan, haa.
Laakiin marka dowladda ku tirto dirto, sida dhakhtarkeena oo kale, waxaan bixinaynaa 40 ila 30%, sax?
Sax.
Sida hadda dhakhtarkan u bixiyo oo kale aan u bixiyaa. Kadibna waxaan dhac xasuustay iyadoo wax kale kuma dhihin, waxaan kuu sheeg aan ku dhahay anigu waxa kaliya waa depression. Marka depression haystana waxaan sii haystaa social angst, mogtahay?
Oh, sorry, hay.
Social angst soo ma garanaysid?
Ha, waa garanayaa social phobia la social illness.
Waa maxay noqonaysaa? Waa maxay noqonaysaa?
Waa dadka ka cabsado bulshada mase ii sheeg banaanka oo kale markaa meel dad badan ay joogaan markaa istaagtid, wadnaha ku garaac maayo, anxiety baa helaysaa, ma socon kartid, inaa guriga keligaa joogtaa rabtaa, isolate baa isku samaynaya. Ha.
Marka waxaan xasuustaa, laakiin mar kasta maaha, waa markaan son aan igu dhahan depression ku haya.
Markaa down tahay.
Ha, markaan dhakhtarkii ilaa bisha afraad la sheekaystay oo ku dhahay anigu suu dhakhtarka iga diiday, waxaan haystaa panic attack-na ugu dhici doontaa anigu sug dhaftarkeeda. Kadib waxaan ku dhahay waxaan haystaa, iga baartaa, waxay iga baartaa bipolar anaa haysto. Marka waxay sameynaya marka kuma sinaya diagnosaha ama kaama haminaysa aad usiga haminayso kale kuma dhahay wuu ku hayaa.
May waa ina bipolarka waxaa, baby, diagnosis waxaa lagu dhiibaa, ma garanaysaa? Because aniga soo meesha kama shaqeeya, qurxee. Waa inuu qofka marar badan hosbitaal kusoo laabtaa. Markuu kusoo laabanayana waa inuu mar manic yahay, uu kor yahay, ma garanaysaa? Iyo waa inuu mar hoos yahay.
Salma.
Psychologue waxuma uu bixiyo, psychologa ay asiga diagnose ma samayn kara, psychiatriga basa diagnose samayn kara.
Okay, psychiatry anigu psychologue xagee waa same, mogtahay?
Okay, may psychologa waa qof kula hadlayo, psychiatric waa qof dhakhtar oo laakiin qaybta maskaxda ah oo kiniiniyada qori kara. Ma ogi qaybtiin maybe in isku mid tahay.
Hadda mataqaanan gabadha untugo, yani waxay samaynaysaa mataqaan marka 6 bilood aan la joogo, waxay eegaysaa inuu fitaminadeydii, yani marka waxaa jirta C la D vitamin kaa dhacsiiya, mogtahay? Taa xitaa.
Kaa dhacsan yahay, ha, oo exact low aa noqon kartid yani.
Dhakhtarkaygu maybe dayna ka tacliin badan tahay kuwa kale, laakiin dhakhtarkaygu caadiga ah sababta wuxuu ku shaqa leeyahay mataqaana album leega markuu yahay, wuxuu ku shaqa leeyahay ilaa halka hargab inuu ku hayo, kansar inuu ku hayo, inuu ku hayo infection, maaragtay, maxaa la dhahaa, urine nawaba ilaa.
Urine waa garanayaa EV.
Urine virus infection waxaasuu kaa eegaya, laakiin haddaa kala hadashid dhakhtarkayga sheegaya, dhakhtarka caadiga u tagno, laakiin haddaa kala hadashid wax maskaxda ku saabsan, sababta kuma takhasusin isagu.
Kuma takhasusin, exactly.
Horta cusbitaalka inaa aadama baahnayd, waxaan ka ahaynaa dhiiggaaga soo qaadid oo eegtid halka mataqaa fitaminadaada ama yaankaaga, maxaa la yaan Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Yaan waxaa la dhahaa birta.
Ha, mina birtu kaa dhacday.
Birta ironka.
Iyagaana ka daran depression, ma ogtahay?
Ma baby, Swedish baa Sweden maa joogtaa? Ereyada Swedishka baad adeegsanaysaa?
My Norway.
Norway oraa, Norway Swedish waa isku luqad horne.
Iskaha isku luqadana si fiican isma fahano, laakiin xoogaa marka iyo Denmark saddexda wadan oo isfahma. Marka calaa kulli xaal waxaan xasuustaa ilaa bishii afraad ilaa bishii lixaad wuxuu ku tiri ma rabo inaan kugu shaabadeeyo, ma rabo inaan kugu shaabadeeyo dee inaad bipolar tahay. Heeb waxaad joogtaa yar oo gaadi kartid mid weyn, fahmaysaa? Taladaan ku siinay waxay tahay you have to be active. Tanka xigta aan ku siinayo waxay tahay bayad xun oo de aan fahmayno stresska sida jigsa oo kale oo stress ku keenaysa ku khalad fahmay, taana iska ilaali. Ta xigta aan ku sheegayo hurdadaada iyo cuntada aad fiicnaato, sababta adaa isgaarsiin
Aad fiicnaatay, exactly.
Adaa isgaarsiin kara heer aad noqotid. Waana ku mahadsan tahay.
Babe, adiga TikTokaaga inta badan aniga waa daawadaa, marar badan waa daawadaa. Horta personal lifekaaga kama hadli karo, laakiin haddii aad heesan lahayd, maxaa la dhahaa, episode adigoo ah bipolar, waa kaa dareemi lahaa. Intaa ku daawanaya inta badan waxaa dareemaa more gocato yar inaa little bit low tahay, mase inaa isheeg ka sheekeynaysid nolosha, mase inaad dad wax baraysid. By the way, bipolarna waa diagnose weyn weeyaan, aad aad u weyn weeyaan, qurxe. Diagnose yar ma aha.
Siyaasada maaha.
Dhakhtarka mar hadduu ka gaagaabsado uu kuu diiday, micnaheedu waxa weeyaan heerkaas maadan gaarin weli.
Minor walaalay, adduunka lama mid ahaa, sababta wuxuu ku dhahay mataqaanaa ilaa uu qofku gaadho heerka ugu dambeeya ama naftiisu inuu
Inta wallaahi oo bilaahi tala Sweden waa saas.
Ma caawinaya.
Sweden hadduu qofka bipolar, mataqaana, depression qofka hadduu usoo galo waa caadi, waxaa lagu tilmaami karaa qofka low uu ahaa, sad uu ahaa, suicide tanker buu haystay, waxaa lagu tilmaami karaa markaa qofka inuu depression haysto. Laakiin bipolar qofka markuu yahay waa inuu kusoo galaa manic. Manic waxa weeyaan qof adiga fiiriya guriga adiga leedahay mise gaariga leedahay qof kala siinaysaa, that's manic.
Ama lacag aadan awoodin.
Lacag dhan, lacagtaadi qof baa ku leeyahay waa xanuunsanahay, kaarkaaga bangiga furaysaa, 50 credit baa qof kusoo qaadaysaa, 200,000 usoo saaraysaa, kaas waa manic tusaale ahaan.
Iyo
Mase adigoo lagu qabaa niman kaleeta iska wasaysaa haddaad doontid, ma fikiraysid.
Ha, waa manic. Yani manic wax weeyaan waxaad samaynaysaa wax aadan xadidi karayn, sababtoo ah jabigaaga ilaa meesha u sareysay maraysaa, meesha u sareysay maraysaa, laguma celcelin karo. Wax walbo way ku sahlan tahay.
Ama energygaaga inaad dabaqyo dhisi kartid.
Energygaaga toos, wax walbo okay, adduunka dhan waa fududaysatay, adduunka dhan waa fududaysatay. Hadhow marka maxaa imaanaysa? Markaa low noqonaysa waxa weeyaan wixii markaa manic ku jirta aad samaysa baa ka shalaynaysaa. Markaad ka shalaysid, lowgii ugu dambeeya imaanaysa waa markuu depression meesha soo galaya. That's why marka bipolar qofka ku haysto waa inay labada dhinac ka haystaan si uu diagnosiskas loo siiyo. Laakiin qofka hadduu a little bit, hadduu mar walba low yahay mase depressionka dhankiisa u badan yahay, way ku adagtahay dhakhtarka inuu diagnoska siiyo. Ku soco, qaali.
Marka qalbiga wax ku leeyahay, horta si fiican bay u sheekeysanaynaa. Waxaan rajeynaya markaa programmada ka hadlaysay share isoo dir, saan shashadu garaaco hoos kugu fadhiyo. Hadhowtana isu soo qabsano labada dhinac oo inuu qof kasta mataqaanaa intay ka naqaano. Horta anigu nasiibkaan leeyahay in waxaan dareemaya inay hadiyad tahay, moogtahay hadiyad inay tahay, sababto ay tahay saa haddaa ii sheegtay qof kasta kuma dhaco. Dadka ugu caansan oo maskaxdoodu aad u fiican tahay sida Princess Diana oo kale way qabtay program laga siiyaan daawaday. Qofo qofku ka caqli badan yahay, qofo saa sheegaysid. Marka hadiyadaas see u isticmaali karta way ku xidhan tahay. Laakiin haddaa Soomaaliya tahay oo tirahdid hiblaayan ka baqayaa ama waxaasa lay dhahayaa, an ma jira halkay twist ku sameeyaan markaan saamiday u arkaan waxaan dhahay ma wax kale u fasishaa, laakiin yaa u joojinaya? Qofka u joojinaya yahay.
Cid u joojinaysa ma jirta be.
Marka haddii Princess Diana ku dhacay, anu xagee jooga? Gabadha staffka haysata haysan jirtay, way dhimatay, staffka haysan jirtay, maxaan ku leeyahay, boqorada noqon gaadha, princess ahay, hadduu iyada ku dhacay xaggee joognaa? Soomaali masaakiin oo soo qaxay.
May, Soomaalida waaba yani arrintaa iyo trauma weyn buu haystaa, laakiin Soomaalida kama hadlaan. That's the problem.
Haweeney
Kama hadlaan. Ani gabar waxaan garanayaa muddo dheer depression la nooleed, ilaa heer codad ee maqsho. Mogta depression sometimes wuxuu isku bedelaa psychosis, ilaa codad ee maqsho oo ku dhahayo "Orod biyaha isku tuur." Heerkaas markay soo gaartay ayadana baxday, sheeg dhakhtarkii aadee. Soomaalidu markay waxyaalaha mental problemka isku arkaan, the first thing ay kuleeyihin waxay tahay shiiqa lagu keenaa, jiniya kugu jira, waa lagu
Ama il baa ku haysa.
Mase il baa ku haysa, mase sixir baa ku haayo. That's why inta badan daawo ma helaan.
Tan waa walaalo, horta Qur-aanku wuu fiican yahay, laakiin saan hadaya sheegay Qur-aanku markuu
Qur-aanka is beautiful, Qur-aanka is beautiful.
Su-aasha waxay tahay, hadduu hargab kugu dhaco, Salma, cidna kuma dhahayso Qur-aan dhegeyso. Waxa lagu dhahayaa shaah soo karso, sinjibil kusoo daar, maraq Ku dar waay, sababta ah hargabka way la qabsadeen qaabka way daweyn lahaayeen, mogtahay, laakiin xanuunka mentalka
Qaado. Dad mental problem bayba aaminsanba ma aha, dadka ma aaminsano.
Mama garanayaan.
Maskixiya maba aaminsanaba. Xataa qofka inuu waasho, inuu dharka tuurto, ordo un bay ku aaminayaan, ma ahee qofka inuu mental problem haysan karmaa. And that's so sad. Hadda wadamadan kale ku noolna, Sweden oo kaleeto, iyaga naftigooda hadda dhow bay mental problemka bilaabeen inay yacni siiyaan xaquuq inay siiyaan. Maxaa u malaynaysaa marka anaga Soomaaliya waddankeena 35 sano dowlad la?
Walaalo.
I feel so fucking sorry Soomaaliya dadka jooga mental problem ka haysta.
Weli waxaan dareemaya still, mataqaanaa, ayaan Salmay, inuu Sweden Norway ku fiican tahay xagga maaragta dhaqaalaha iyo waxaas maaha, shaqada waxa ma sheegayo, laakiin markay noqoto Inay iska dhex kartay in dad badan ajaanib nala joogo, America meelaha aadaan, laakiin Norway wayna dhaga xidhan yihiin, wayna indha xidhan yihiin, meel yar bay arkaan, mogtahay.
Habe. Ha, Sweden dhakhaatiirtooda way fiican tahaa.
Wayna wadan dee idinka madow, idinka xagga fahmaysaa, waa wadan madow, waa wadan buuro badan leh, buuraha sida shaydaan baa ku jira sida nolosha.
Buuro alla hoogee, malaha mental problem halka bay ka yimaadeen abodosooy.
Mataqaana inta dhimato sanadkii Norwayku 4 milyan weeyaan, iyo milyan anagana lagu suubiye. Mataqaana inta dhimato sanadkii Norwayka ugu badan qiyaas inta sanadka iska tagtaa.
Meeqo? 4 milyana.
Iyagoo lafta iyaga waxay yihiin ayaga shakhsigooda maxaa la lahaa 4 milyan.
Dadnimadooda inta qof iyaga dhana 4 milyan aa ka wadaa.
Ah, annagana waxaan nahay milyan ajaanib oo lagu suubiyey, sax, 5 milyan baan nahay.
Sax.
Sanad kasta waxaa naga dhintaa ugu yaraan 1 milyan wax yaraa baa naftooda qaada, kansar uma dhimanayaan.
Suicide, ha, waa suicide suicide.
Ha, suicidal waa
Waa suicide, ha, suicidal, ha.
Markay dhimanayaan 750 dhimanayaan, haddii laga gaari lahaa ama la baran lahaa iyaga xataa laftigooda ama ay Way badbaadi lahaayeen.
Way badbaadi lahayn.
Marka ka waran 4 milyan ay ka dhimatay 750, maxaa u haray?
Waxba uma baharin, Norway waa dhamaanaysa.
Iyo dhowr boqol soo maaha, laakiin haddana waxaan suu Ilaahay noo sheegay, markay kuwa hawada ka baxaan kuwa kala dhalanaya dee.
Kuwo kala dhalanaya, alxamdulilah. Mid baa ku sheegaya, Soomaaliya waxaa jira dad qaar, mataqaanaa, sheekooyin baa qof walbuu soo maray in la dhaho gabar baa isgubtay mase wiil baa isgubtay. Waxaa lagu leeyahay xataa faamilka qaar oo Soomaalida markay gabadhooda mase wiilkooda isdilaan, magaalka meesha ay degan ka guuraan si ceebta uga ordaan. Hadda fiiriya, kus waxay u arkaan ceeb, uma arkaan inay mental problem tahay.
Hal sheekaan kuu sheegayaa, waxaa jirtay Horta ninkayga waa shukaasatay markii la qabay.
Habe.
Laakiin uma haysto hadda, way ka hooseysaa. Walaalay, gabadhaasi waxay ahayd horta waqooyiga meesha ka Maakhir kasii dhaqan duwan yihiin, way ka dhaqan adag yihiin gabadhaasi. Waxay la timi wiilal kale oo aan Isaaq ahayn bay reerkood ula mogtahay. Waxay tiri ninkan arbaa, ninka waxaa la yidhahdaa ama waa qadaad weyn ama waxaa la yiri mataqaanaa waa faqash baa lagu yiri. Hadda inan yaroo meesha ku dhalan gaadhay, hadha maxaa ku dhici doona? Waxay baran doontaa reerkood waxay uga baqayeen nin hore ugu hayay, maxaa la dhahaa, markay qofka ugu haysay waxa uga haysay niyadda de faamilka waxay isku sameeyaan na walaal nin bay baratay, way isjeclaadeen.
Depression.
Aabe wasi wuxuu ku mataqaanaa wuxuu
Muxuu ku sameeyey?
Wuxuu ku dhahay, "Salma, xaajiya, deen inoo dalab." Deen bay dalabtay, lacag gaaraysa Gaaraysa.
Alla hoogaye.
Muxuuna sameeyey? Markii la soo baxayay wuxuu ku dhahay, "Inoo soo saar adigu," sidaan bangiyada looga arkin oo la moodana iyadu qaadatay.
No, maskiin. Haye, magaceedu adeegsaday.
Ha, wuxuu ku dhahay, "Waxaan isgursanaynaa bisha adu shanaad dhamaadkeeda, walaalo." 2001-dii bay ahayd. Markii ninka u tagtay, wuxuu ku tiri, "Dee wixii hawsha baahnaa waa kuu qabtay, xilligan waa soo yahay, ma isguursanaa?" Wuxuu ku dhahay, "Kuu sheegaa, naag jilcisan, naag jilcisan, anigu shaqadeeda maaha," yiri. Walaalo, maxay ka fikirday? Reerkoodana cashar usi dhigto, asagana ay sii galaafato, mogtahay. Habeenkii waanu wada hadlaynaa, wasla weeyaan, ma kuu iman karaa? Bay tiri. Wuxuu ku yar haa.
Oh my God.
Iyo qolkiisa jiifa bay isdildashay. Reerkood maxaa ku dhacay? Inay dheheen dalayay arkeen oo malayeen.